Wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka nagala socotaan, halkani waa Hadhwanaag News. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi aanu la yeelan doono siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, Cabdilaahi Jawaan, oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. In daawadayaal, sidaynu wada ognahay, waxaa ilaa haatan uu muran ka taagan yahay ciddii buuxin layd booskii uu golaha wakiilada Somaliland ka baneeyey, Allah u naxariistay, xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe, Ibraahim Kacaan, oo dhowaan ku geeriyooday Hargeysa. In guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda sare ilaa alaan may xaqiijin cidda buuxinaysa. In guddiga doorashooyinka Somaliland iyo maxkamadda sare ayaa ilaa haatan isku tuurtuuraya inay caddeeyeen ciddii buuxin lahayd booskii uu baneeyey xildhibaankaasi, iyadoo oo la sheegayo in muran uu u dhexeeyo, islamarkaana ay booskaasi ku muransan yihiin Xuseen Axmed Caydiid iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Abes. In daawadayaal, Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar waxau ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee guddiga doorashooyinka Somaliland, islamarkaana waxau ahaa shaqsigii ku dhawaaqay saddexdii doorasho ee ugu horreeyey ee dalka laga qabtay iyo natiijadoodaba. In Cabdilaahi waxa aynu si gaara ugu xusi doonaa in maadaama uu ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka ee ku dhawaaqay natiijadii doorashada golaha wakiilada ee sanadkii 2005-tii, bal haatan sida ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland wakhtigaasi u kala heleen, cidda haatan booskaasi xaqu leh iyo sababaha keenay muranka haatan ka taagan. In Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, ugu horreyn, in waxaad ka warhaysaa in booskaas uu baneeyey xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe uu muran xoogani ka taagan yahay. Maxaad malaynaysaa maadaama dokumentigii la hayo in waqti xaadirkan booskaasi la isku qabsado?
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaanan ka jawaabintaa, waxaan leeyahay horta Ibraahim Axmed Haybe Allah u naxariisto, samiri iimaanaha laynaga siiyo. Waan tacsiyey markuu dhintay. Waxa weeyaan, haddii aan ka jawaabo dadka, waxaan afeef baan dhiganaya. Waxay u kalifay maanta inaan ka hadla arrintan oon caddeeyo waxa meesha yaalla. Shalayto anoo halkaa fadhiya, aflagaado dad ii geystay dhowra, niman siyaasiyiinah, waxgarada oo aan ahayn labada nin ee ishay, labada nin ee laysku garaacayo, midna aan ehel u ahayn oo ka duwan, inay aniga igu aflagaadiyeen. Qabiili aanan ku shaqayn, qabiili baa tahay, Xuseen Axmed Caydiid baad ka dambaysaa, waxaan adaa wada wax siyaasa. Waxaan leeyahay taasi waxba kama jiraan. Dadweynaha i daawanaya, anugu hadalka ma ag fadhiista, waan caddeeya. Hay arkiina inaan ahay odaygii Arab Sheekh Isaxaaq oo ha soo cumaamatay oo halkan soo fadhiistay oo soo noolaaday oo le dadkaygii baa la dulmay, Xuseen Axmed Caydiid baan u dagaalamaya. Hay arkina. Waxaad ii aragtaa nin Somalilaana, muwaadina, xogogaalah, komishiga doorashada min aasaaskeedii ilaa intii aan ka resign gareynayey 2006-kii dabayaaqadiisii, intaana gacantu 5 sano ka soo shaqaynayey. Waxa weeyaan kolaan guddoomiye ka ahaa iyo kolaan guddoomiye ku-xigeen ka ahaaba, documenti kasta oo noqorro amba natiijo kastaoon soo saarnana nuqul baan ka hayaa. Taa adii weydiisay imika, muran ma yaalla meesha. Haddii muran yimaado, waxaa imanaya amba waxaan meesha ku jirin baa la soo gelinaya, amba wax ku jiray baa laga saaraya, markaasuu muran dhalan karaa. Komishinku waxa weeye waa xisaabiyayaal, cod ma bixiyaan, wax kale ma sameeyaan. Lambarka dalka dee garsoorna way noqon karaan, lambarka dadkan la tartamaya ay helaan ayuunbay isu geeyaan. Markay isu geeyaanna way ku dhawaaqaan natiijadiisa. Haddaba tan maanta haddaanu soo noqdo, go'aankii amba doorashadii 29-kii bishii sagaalaad 2005-tii golaha baarlamaanka amba wakiilada aanu ku qabannay Hargeysa, natiijadeedii waa taa gacanta aan ku hayo. Kamarada imika aan ku wataa anigaa ku dhawaaqay. Waa koobigii maalintii aan ka akhriyey markaan dhammeeyey. Waxaanu u qaybinay saxaafadda, xisbiyada, ciddii joogto o dhan, goobjoogayaasha caalamka, meel walbana waa laga helayaa. Xisbiyada koobiyadooda taalla. Anu maan samaysan. Nuqulkii aan ku dhawaaqay maan tuurine, fayl baan geliyey. Waan hayaa taariikha, amba buugaan ka qoro amba history waan ururiyaa. Wixii o dhan rikood iga maqani ma jiro aanu samayn, waan hayaa wixiiba. Waxaa ku xigtay oo halkan haddaba intaanan taa soo ka tegin, waxaan idin tusayaa labada nin, Xuseen Axmed Caydiid iyo maxaanku idhaahdaaye Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Horta Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, intaynan u gudbin in aad soo bandhigto qaabkay u kala horeeyaan labadan shakhsi, in waxaa jirta in guddiga doorashooyinka Somaliland ay iska leeyihiin natiijada inay ku dhawaaqaan, islamarkaana maxkamadda u gudbiyaan. Guddiga doorashooyinku waxay ku doodayaan inay maxkamadda u direen baadhis ay kusoo kala saarayso labadan mas-uul. Maxaa keenay in guddiga doorashooyinku ay arrintii maxkamadda ku riixaan?
De waad iga hor timid oo la soo socday. Ee natiijada maxkamaddu shaqo kuma leh. Maxkamaddu ma kala saarto. Maxkamaddu waxay goynaysaa cid markiis dacweyso. Waad iga hor timid anoo soo socda. Go'aankii markii uu soo baxay aniga akhriyey, waanu sheegnay, waananu qaybinay. Waa kaa.
Markaa markii intaasi dhammaatay, wixii natiijada soo baxay ee baarlamaan ahaa ee ahaa 82-kii xubnood iyana waan qoray, anigaa seexay laftiisa. Wataa waraaqdan maxkamadda sare u gudbiyey, wataa 82-kii xubnood aan ku muujinayo ninka la yidhaahdo, Alla u naxariista, wuu dhintay iminka, ee ninka jeergaraynaya ina Dhaadheere oo markaa ahaa ninka ugu daaweyn ayaa jeergaraynayey, oon leeyahay maxkamadda sare markaad dhaarisaan shirka ugu horreeya yeeshaan le shirguddoon may doorane, ninkaa ina Dhaadheera ayaa gobolka Sanaag laga doortay ayaa ugu daaweyn, xeerkaa dhigay ninka ugu daaweyn inuu jeergareeyo ayaa guddoomiye ka noqonaya fadhiga ugu horreeya. Anaa seexay, anaana u gudbiyo kuwa 82-kii. Marka arrintu saasay u caddayd. Tii lagu gaadhay natiijadana waa tan. Xisbiga xisbi xisbi waxaa ku qoran dalka oo dhan natiijadii guud, xisbi waliba intuu ka helay, gobol waliba intuu ka helay, qof waliba intuu ka helay, mid soo faa'isiye mid dhacayba. Marka markaan u soo noqdo labadan xubnood ee Xuseen Axmed Caydiid iyo maxaanku idhaahdaa Maxamed Muuse Abees, waxa weeyaan sidanay u kala heleen. Waxa weeyaan Xuseen Axmed Caydiid wuxuu ahaa liiska Kulmiye, xisbiga Kulmiye wuxuu kaga jiray lambarka 13aad ayuu ahaa. Kayd kale wuxuu ahaa Kulmiye, sida codka loo kala helay ninka shanaad ayuu kaydka ahaa baarlamaankii markaa xisbiga Kulmiye intii ka soo qayb gashay. Waxaanu helay 3981 cod, sidaas ugu noqday kaydka shanaad, number 5. Waxaa ku xigay Maxamed Muuse Abees Faarax, isna wuxuu helay 3979 cod, waxaanu noqday kaydka lixaad. Waxaa ku xigtay Nimco Xuseen Qowdhan Xaaji Nuur, waxay heshay 3639, kaydka toddobaad bay ahayd. Waxaa ka horreeyey niman dhintay, Ismaaciil Mahdi, Allah u naxariisto, oo Balaaki ayaa kaydka koowaad ahaa oo 4934 helay, uu soo galay. Waxaa ku xigay Ismaaciil Mahdi Xuseen Cilmi, wuxuu helay 4858, kaydka labaad baa uu dhintay. Waxaa ku xigay Maxamuud Jaamac Warfaa, wuxuu bedelay Axmed Weyne markuu dhintay, wuxuu isna kaydka ahaa 4409 oo kaydka saddexaad buu ahaa. Kaydka afraad waxaa ahaa Maxamed Cabdi Aadan Liibaan Iskeerso, waxaanu helay 3995 cod, kaydka afraad buu ahaa. Xuseen Axmed Caydiid Warsame kaydka lixaad buu ahaa. Marka waxa weeye sidaasay u caddahay. Waa waraaqdii aanu ku dhawaaqinay aan gudbinnay. Waxa meesha markaa dhacaya tanaana meel walba taalla, dibad iyo gudaba, dalka gudihiisa iyo xisbiga meel walba xisbiyadaa laga helayaa, waxaa laga helayaa maxkamadda. Waxaa markaa dhacday annagu dadka dhacay maanaa gudbin liiskooda, waxaanu gudbinnow inta baarlamaanka noqotay ayaanu madaxtooyada u qoranay. Gadaal baa haddii la hayo, waxaan ku yidhi markii muranku soo baxay waxaa ii yeedhay agaasimaha guud ee komishinka doorashada Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf. Wuxuu yidhi, Cabdillaahi, wax document ma ka haysaa doorashooyinka? Waan hayaamaan. Wuxuu yidhi, fadlan noo keen aan kaa sawiranay. Waanu imid, waxaanu idinkaaba haya waraaqii kaydka adaa hayo, dee faylka ku jiray. Sida caadigana markaa dee wax dhacaan kaydkuba faylka ii keena, faylkii kaydku markaa si u kala horreeyeen unbaa lagu qorayy. Murano kama dhicin, isaayse share kama dhicin, madoona ma iman Xuseen Axmed Caydiid ka hor. Qaar baa imaka amba wasiire loo magacaabaa la bedeley, kuwa dhintay baa la bedeley. Waxaa ugu dambeeyey kii imaka dee wasiirada maalmaha dhaweed lagu magacaabay ka baxay. Waxaa kuwa dhintay baa jiray oo Xamse ay ka yimid, Xamse Geedaweyni, Allah u naxariistee, oo diiday Cabdilaahi Caasi bedeley. Kuwo kaloo Boora baa jiray, kuwa Berberaha, dee meel markaa joogtahay. Agaasimaha guudumaa qori jira oo maxkamadda u gudbin jiray oo inta guddoomiyaha keeno guddoomiyaha ka seexay. Agaasimihii guud wuxuu igu yidhi markaa yidhi, maxaad ka doonaysaa liiska waad haysaa? Hadda anuu koobigayga baan haystaan maalintii ka xaadiriyey. Wuxuu yidhi, ma hayno kaydkii, ma hayno waraaqiyo dhogmatigii. Maxaa dhacay baa? Wuxuu yidhi, waanu gubnay. Dee lama gubi karo, haddii la gubay waa dembi qaranka laga galay, waayo baarlamaankii la doortay oon wakhtigiisii dhammaan oo kaydkiisii imanaya wixii lagu kala saarayay waan gubnay. Dee caqliga lama gubo. Kii 60kii baan imaka haya, waa kayd taariikhi ah. Imika waxaan hayaa nin kastoo baarlamaanka loo doorto soo baxay laba sawiruu leeyey faylkiisii, Buug baan ku soo saaraya dhowaan haddii Alla yidhaahdo. Marka dhugmati la gubaa ma jiro. Waxa weeyaan waxaa la haddaad la gubtaan idinka ay qalad dembi idinku tahi.
Kuwii hore ma weydiisay?
Marka waxaan leeyahay kuwii hore caadi baa shaqaalaha weydiiyey, komishigaa weydiiyey, isagaa mid walba isku saaraya, isagaana gudbinayay.
Kuwii hore ma weydiisay sababa qaabkay u marayeen diyaarinteeda?
Halkii wax ka qalloocdeen waa halkaa. Anu murankan ma baahinayo, waa agaasimaha faylkunbuu soo saarayay, dabeedna ka qori jiray.
Kuwii hore markaa nidaamkeebuu u maray maadaama dukumentiga faylka imika haatan maxaa
Faylkii wuu gubtay, waan gubnay buuri.
marka waxaan Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar, waxaan ogeyn in xildhibaankii ugu dambeeyey golaha wakiilada Somaliland ka baxay uu ahaa wasiirka biyaha Somaliland Salmaan Yuusuf Cali Koor.
Been kama sheegay, Ilaahay saasuu igu ogiyey.
Xildhibaan baa bedelay dhowr bilood ka horna way ahayd.
Waa run.
Makaa wixii ka dambeeyey bay gubeen mise ka hor buu kuu sheegay inuu gubay?
Anu maan weydiin de waktiga, laakiin waanu gubnay buu buuri. Marka waxaan leeyahay de dhugmati qaran lama gubo, waa dembi haddii la gubo. Waxaan leeyahay halkii arrintu ka qalloocantay waa agaasimaha guud. Agaasimaha guud ee guddoomiyaha guddiga doorashada iyo waxa saxaya guddiga doorashada oo dhan. Guddiga doorashadu waa xubno. Maalin dhow waxaan maqli kastay lix baa isku raacay oo yidhi dee Xuseen baa leeyahay loo gudbiyo. Haddana nin baa diido, muran baa galay baa layidhi. Maxkamaddu ma kala saarto oo maxkamadda waxa eeg marka leeyahay maxkamaddan loo soo caddeeya. Iminka waxaa lii sheegay run iyo beexatii maan weydiin. Waxay yidhahdeen saddex nin ninka ugu noo soo caddeeya maxkamaddaay, nin dhintay iyo laba nool. Dee nin dhintay dhimay bay maxaa laga qori? Maxamed Ismaaciil Liib waxaan u jeedaa Iskeerso oo dhintay, Allah u naxariisto, iyo Xuseen Axmed iyo Muuse Maxamed Muuse Abees, saddexaa noo soo kala caddeeya maxkamadda ninka xaq u leh. Maxkamaddu in la weydiiyo xaq maaha, waajibna maaha. Maxkamadda waxaa u gudbiye guddiga doorashada. Faylkaa la soo saarayaa, maxkamaddii u gudbinayaan, maxkamadduna kaa guddigunba iyana u gudbinayaan, dhaarinaya ninkii, dabeedna baarlamaanka u diraya. Marka waxa weeyaan wax maxkamad leeda komishinkaa leh. Komishinku ha kala saaro kaydkii wixii laayay dhugmatiga ha lagu saaro. Haddii waraaqii la gubay faylka ku jiray, sanaadiiqdii codbixinta waraaqii ku jiray baa yaalla, waa la eegi karaa. Marka meesha waxa weeyaan dad aan kala geyin inay isqabsadaan. Aniga Maxamed Muuse Abees iyo waa isugu ka yimid, waa tallaa oday Arabo soo noolaaday maihi. Waxaa igu kalifiyey caadifi, maan caadifi ima qaadin. Niman halkan igu caayeen mas'uuliyiinoo waaweyne daadeer ma kama istaahilo. Xuseen Axmed Caydiid isku fikradba weligay maanaan noqon, isku koox maanaan ahaan jirin. Waxa weeyaan dee waa nin muwaadinoo xaq leh, Maxamed Muuse Abeesna waa nin xaq leh. Cidda madaxa isu gelisay wax qaldamay dhan meel amba meeshii waxbaa la soo geliyey waxaan ku jirin, amba wax ku jiraa laga saaray, wax ku jiray lagama saarin oo sida ahayd waraaqdii waxba lagama bedelin. Oo waa tan oo waxaa lambar wana horreeya labada Xuseen Axmed Caydiid, laba codoo quraanu ka horreeya. Waxa kale la soo geliyey ee ku jira meesha muranka keenay ha la keenay iyo halka loo cuskaday. Ta meesha taallaa waa taa.
Waxay sheegayaan in wakhtigii doorashadaad ku dhawaaqdeen in kadib baadhis la sameeyey, isla markaa baadhistii la sameeyey ay soo baxday codod dheeraada oo uu helay Maxamed Muuse Abees, natiijadana loo gudbiyey maxkamadda. Arrintaa maxaa ka jira?
Hadday taallo maan anu ma ogeyn. Hadday isay jirtay soo baxday, waxay lambar kale inay isaga horraysiiyaan, Xuseenna ay halkii uu leeyahay geliyaan, kana horu mariyaan.
Wax baadhisood samayseen may jiraa waqtiga?
Iminkana sug waan le, iminkana hadday keeneen waa talle hala baaro sanaaduuqdii. Kolley anigu waan joogay, waxba layma sheegin, waxaan ogaana ma jirto. Intan waan ogey, sidaan ogeyn bay ku baxday. Waa wax qarsoo waxaas. Marka wixii la qariyo qurun baa ku jira. Waxa weeye ha soo saareen halkay ka bedeleen, ile waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Labada nin waa laba ninoo dee ma geeyaan iyagu isxagxagtaan amba ummaddaba buuq la geliyo. Ha soo saareen komishigu halkay leeyihiin, halkaasa wax ka qaldanay, lambarkaasoo halkaasaa ka soo baxay, halkaasaa foodkaasaanu helay oo xaqiiqa ha sheegeen. Markaa ninkii lahaa ku qaato, laakiin dadka madaxa laysu geliye meesha ma taallo. Waxaan leeyahay natiijadii waa taanu hayno, saasay u dhan tahay, waxna lagama bedelin, waxna laguma darin, waa siday ahayd. Marka waxaan leeyahay natiijada lee waxbaa qaldamay, dee waan jooga mas'uul baa, maxaan u ogaan waay, maxaa layga qarinay? Ya maan ogey, way bedeleenoo mar horeba beddelkii u dhici jiro iyadoo natiijada la bedeli. Riyaalo madaxweyne helay baa maxkamadda sare loo qoray waraaqoo la yidhi xisbiga Waddani baa helay, maan jeclayna Kulmiyaa helay, maan jeclay inaan ka sheekeeyo. Way dhacday waraaqdii maalintii maan ogaaday, soo celiyaa waan qoray, dib baanu soo celinay. Natiijadii 80-ka ahayd ee cod ee loogu dhawaaqay Waddani ku helay Riyaal iyo ku helay Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa markii dambe isbedeshay. Waxaanu baadhnay gobolladii oo dhan ayaan dib u baadhay personal anugu, waxaan helay 182 codoo loo geliyey Saaxil, gobolka Sanaag laba goor Kulmiyey. 182 baan ka jaray, 142 cod ayaan ka jaray. 142 cod markaad u geysay 80 waa 222. Shan Udub ku dheeraad ahaa oo Tog Dheer ahaana waanu ka jaray.
222 ka jar 217, 217-kaa cod baa markaa uu ku soo baxay Udub iyo Daahir Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin. Qaladkii aanu markaa qabannay buu ahaa, dee komishigaa taaba gudbiyey oo markii hore madaxii oo 80 u gudbiyey. Maxkamaddu waxay raacdo komishigu wuxuu gudbiyey. Qaladkii markaanu saxnayna dee intaa dambe 217 buu ku helay. Qaladaadku waxyaalaha aanaan ka sheekayn karin baa jira.
Way Cabdillahi Cabdi Xaaji Cumar.
Oo nu ognahay oo nu saxnay iyo qaar aanaan sixin oo sidii ku tegey.
Cabdillahi Cabdi Xaaji.
Marka waxaan leeyahay kuwaasubay tanlo la mid tahay. Haddii maxkamadda la geeyey, qalad baa la geeyey aan sax ahayn.
Way Cabdillahi Cabdi Xaaji Cumar.
Waa in la keenaa faylkii, dib loo baadhaa waraaqii codbixinta, natiijadii tii gobolku soo gudbiyey, tii sanduuqa ku jirtay, waa in wixii la eegaa. Labada nin madaxa laisu geliye maaha.
Waxaa jirta, Cabdillahi Cabdi Xaaji Cumar, in iminka guddigii doorashooyinka Somaliland ay shaqadoodii ku wareejiyeen maxkamadda sare. Maxkamadda sare haddii ay natiijaba gaadhaba, sidee lagu kalsoonaan karaya nidaamka sharciyeed marka?
Natiijo hadday gaadho ta la dambarin habaabiyey ayay gaadhaysaa. Natiijadii rasmiga ahayd waa taa oo Ilaahay u ogayo, wallaahi bilaahi aan waxba laga bedelin. Anu nina oo meexanayo, waa taa halkaa ku taal. Haddaan been sheegayo dee xisbiyadaa ka helaysaa nafta ka soo qaada. Waataanu maalintii qaybinay saddexda xisbi waan siinay, waxaan siinay saxaafaddii, waxaanu siinay international observerskii, waxaanu siinay guurtida baarlamaan, meel walba waan siinay, meel walba rikoorka way taallaa. Dee waxaa taa ka duwan ninka keenay dee isagaa soo geliya, ka saar qaladka.
Komishinkii doorashooyinka markaa iminka waqti xaadirkan dhaliil badan baa dul hoganaya. Horena xisbiga mucaaradka ee Waddani waaba u qaadacayba dhexdhexaadnimadooda. Arrintan maxaad u malaynaysaa inay saameyn ku yeelanayso?
Saameyn waxay ku yeelanaysaa laba nin nimanka kala saari kari waayey ee nin dhintay le maxkamadda noo soo cadday iskeerso dhiimay bay maxay ka hadal, Ilaahay u naxariistay, iyo Xuseen labadaa nin kala caddayn waaye, odhan waaye waa ninkanaa leh. Dee qaran xil maaragtay qaranoo doorasho lagu qabto dee go'aan kama gaari karaa runtii, wasaan aaminsanay. Anuu markaan ka risengareeyey guddigii la taliyey madaxweynaha, waatan ka hadlay komishanka eedhi wasiir baa farta ugu yeedhaya oo amarka siinaya raacaya. Anoo fadhiya ilaa naga saar Cabdilaahi, war maxaa qarsanaysaa? Markii laa mustambeeda loo sameeyo waan diiday anugu, maxkamad mustambeed looma sameeya baan. Iminkana waxaan leeyahay adeer komishanku ha isku kalsoonaadeen, dadka yay isku dilin. Beela haddii layska iskama horgeynayaan. Markaa salaadiintiisii odayaashii Maxamed Muuse Abees dee cid le ree hebel baa wax naga qayin ma jirto. Meel kalea durbaanka laga tumaya oon labada nin midna shaqa ku lahayn. Waxaan leeyahay bee dadkaa kale war ka daaya, ummadda madaxa isu gelinina. Wakaa boqorraa bay halkaa wada joognay odayaashiisii. Annagu waxaan u aragnaa buu yidhi maaragtay in sida ay tahay lagu wadee u kala horreeyaane xaqa ah, laakiin dad kalea durbaan kala tumaya oon shaqo ahayn oon iyaga ahayn.
Marka ma dad komishinkii ka baxsan baa mise
waa dad ka baxsan komishiga oo siyaasiyiina oo loo habranayo. Waxaan leeyahay ha laga daayo. Aniga kuwani caayaya dee komishiga maaha, Ciidagala maaha, reer Gubdoonna maaha, Arabna maaha, waa dad kaloo reer Hargeysa, waana qalad. Ma qarinayo, waa sheegaya. Waxa weeyaan labada nin waa ilmaabtay.
Cabdillahi Cabdi Xaaji Cumar, waxaa jirta in dad badan ay aaminsan ama warar soo baxaya ay sheegeen in madaxtooyadu ay cadaadis saarayso in guddiga doorashooyinka qaranka, isla markaana ay doonayso in booskaas uu buuxiyo Maxamed Muuse Abiiso, haatana wasiir ku-xigeen ka tirsan xukuumadda. Cadaadisyadaas ma ku muuqda?
Anigu markaan ma filayo haddayse dhacdaba madaxtooyada dee madaxweynea jiro, madaxtooyada waa Muuse Biixi Cabdi. Muuse anugu hadal cad baan ku aqaanay, khiyaamo hoose iyo dusus iyo dhaqan xumada ah hoosta wax ka mijaxaabi iskumanaan aqoon, kumaan aqoon. Ma filayo inuu samaynayo. Haddayse dhacdo ama meelo kale ay sameeyaan, waxay saamayn ku yeelanaysaa qarankao dhan. Maxamed wuxuu noqonayaa hero buu noqonayaa Xuseen Axmed Caydiid. Waddada aan taageeri jirin baa taageeraya, ma garatay? Waxaa sii kala fogaanaya dimuqraadiyaddii, xisbiyadii, cadaaladdii. Komishigaa laga aaminka baxaya. Xukuumaddii dadka u dhexaysa iminka madaxweynuhu xisbi maaha, Waddani, Kulmiye, UCID, intaba isagaa u madaxweynaha. Ma filayo Muuse inuu odhayo labada ninkaana ka celiya kan. Hadduuse yidhaahdo dee ma ahanaya markaa nin hawshii qarankee lagu aaminay isba madaxweynaha loo aaminay oo lagu daba taagaya oo lagu qadarinaya.
Haatan waxaa muuqata in labadii dhinac ay isku rixriixayaan, in maxkamaddii sare iyo guddiga doorashooyinku cidda natiijada ku dhawaaqaysa, in labadii mas-uul ee doonayay inay booska buuxiyaanna laftirkooduna weli way isku marayeen. Ugu dambayntii waraysigeena, maxaad tale u soo jeedinaysaa labadan dhinac ay isku rixriixayeen natiijada doorashada?
Nin waxay gooyeen go'aan, nin kale waanu gubnina go'aana ka gaadhin. Kaasaa qaladka sameeyey. Anugu ma leexleexanayo. Muxuu gubayaa? Yaa yidhi gub waraqaha dhogmatiga? Marka waxaad leeyahay maxaa xal? Xal waxa weeye komishiga oo xilkiisa guto dee gaadha oo yidhaha hebel baale amba Maxamed Muuse Abees baa waxaas iyo waxaasaa nuu cuskale oo cad oo la caddayn karo.
Oo referenskeedii waraaqa documentigeedi yaallo oo miiska lasoo dhigi kara horta haddii dee Xuseen ku qalci waayo amba Maxamed oo sidaa liisku yahay gudbiyada ninkaas halo sidaa ku dhammaato, laakiin dadka yar madaxa laysu gelin, timaha laysugu xidhin. Komishu go'aankiisa ha gaadho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaas. Wuxuu ahaa Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey guddigii doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ahaa mas-uulkii ku dhawaaqay natiijadii doorashada baarlamaanka Somaliland ee dalka ka dhacday 2005-tii. Haatan aanu ka wareysanaynay cidda muran ka taagan cidda buuxinaysa kursiga uu baneeyay Allah u naxariistay xildhibaan Ibraahim Axmed Haybe oo ka mid ahaa golaha wakiilada Somaliland. Waraysigan mid lamid inta ku kulmayno, Cabdirasaaq Good iyo Axmed iyo kamaradii Axmed oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo.